Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maamuladeeda kala duwan ee iyaguna inoo yimid ee magaalada u soo gurmaday, sida gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, xildhibaanada golaha deegaanka, gobolka Gabiley, dhammaantiin aad iyo aad, iyo jananka oo hadda ciidankiisii ugu xooganaana keenay, isagoo marka horena ku jiray Maxamed Dabagale. Aad iyo aad baad Jenaraale u mahadsantaha, adiguna aad iyo aad baad mahadsantihiin saxaafadda, dhammaan shacbi weynaha reer Togwajaale ee ka qayb qaadanaya inay gurmadkaa galaan. Caawa waxa inoo yaallaa waa dabdamintaa iyo gurmadkaa, sidaynu u damin lahayn unbaa inoo taalla. Wixii kale waynu isku iman doonaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaha kelmad.
Hogaanka nabadgelyada ee kililka Itoobiya, wasiirka tiknolojiyadda, barasaabka Maroodijeex, barasaabka Gabiley, jananada, saraakiisha kale ee gurmadka soo gashay, dhammaantood iyo shacabka reer Wajaalaba waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Awdal oo gurmadka ka soo qayb galay waxyo gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale, oo nahay garabkoodii, waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkaa dhibaatada uga dhacday inuu celin u sameeyo oo wax khayr qaba ugu bedelo. Reer Wajaalana waxaan leeyahay iyo reer gobolka Gabiley Somalilandka in loo soo gurmado, cawil celin loo sameeyo oo la garab joogsado. Masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran baa dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Cawil celin siiyo dadkaa walaalahaya ee aan gurmadkaysiiyo walaalinimada iyo dhiigga aan wada leenahay iyo difaaca qarankaba iyo wixii dheefaba Ilaahay ha ugu bedelo Cawil khayr qaba meeshii dhibaatadu ka dhacday. Asalaamu calaykum.
Soo dhow Jeneraal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore qadar Ilaahay baa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaa dabkaa inaga damiyo, dadka khasaaruhu ku dhacayna Ilaahay inuu cawilo u celiyo. Dadka halka reer Wajaale isugu yimi waxaan horta ku adkaynaya aad iyo aad iyo aad inay ciidanka booliska ee faraha badan iyo ciidamada kale faraha badan ee isugu yimi inay la shaqeeyaan oo dadka dabka baktiinaya aanay rabshin, waddooyinka inay banneeyaan ayaanu horta ku adkaynaynaa dadka maaragtay.